Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xiran channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-keenii ahaa CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinka. Chapterkii sagaalaad ayaanu wadnay. Waxaan ka soo waranay haddii labadaada combyuter ee xogta isku dirayaa hadday isku shabakada ku jiraan, looma baahnaado qalab kulan jiray routerka siduu qabtay wixii loolan jiray IP router. Laakiin labadaada combyuter hadday different networks ku jiraan, shabakado kala duwan, waxaa loo baahnaanayaa router, routerkaasoo qabanaya wixii loolan jiray IP routing. Haddaba IP routingkii baan laba qaybinayo in routerkaaga markuu isbarayo labadaada shabakadood in si manually, si gacan ah uu router, si manual ah uu IP routingka loo sameeyo. Mala sotaa oo network engineerka intuu yimaado oranaya: "Computer A waxaad barataa computer B, computer B naad waxaad barataa computer A." Eeg, IP routingkaaga ayaa shaqadaa qabtay. Horta routerkaa si asaasiya ee lagu dhex qoraya soma, laakiin yaa shaqadan qabtay? Yaa gacan lagu tegay? Network engineer. Kaa waxa la static routing baa la soo ma. Laakiin maanta waxaa ku dhiga waxa la dynamic routing oo ka qaybta labaad oo IP routingka ugu baxay. Macnaheedu tahay in routerkaaga si automatically uu protocol loogu protocola qabanaya shaqadii. Mala socota? Dynamic routing qabanaya protocol oo protocoladaas waxay odhanayaan: "Computer A waxaad barataa computer B, computer B waxaad barataa computer A." Marka static shaqada ayaa qabanayay. Marka laga tago routerkaaga oo lagu dhex qoraya configurationada, yaa qabanaya? Network engineerkaaga isbarayay. Dynamic routingna labada shabakadood yaa isbarayaa? Waxaa isbaraya protocola isbaraya. Protocols maxay? Videogan aan kaga warrami doonaa. Malafahne? Marka dynamic routing waa maxay? Bal firs kii hore isku qeexitaan dhowi. Waxaa lagu yidhi dynamic routing is a form of routing, waa nooc ka mida routing technology. Oo kii hore muxuu ah? Static iyo dynamic labaduba waxa weeye routingkii, waa laba mid oo ka mid ah. Daadkaasoo occurs dhacday baa lagu yidhi. Dynamic routing goormu dhaca? War marka routerkaagu use adeegsado automatically, si automatically ayuu wuxuu baranayaa, yuu baranaya shirkada kale. Oo shaqada ayaa qabanaya dynamic routing? Protocola qabanaya. Protocola maxaa ka mid ah? Protocolada inoo qabanaya routing protocolska inoo qabanaya shaqada ilaa routingka, halkuu network engineerku shaqada ka qaban lahaa, shanta computer, shantan protocol ayaa shaqadii ka qaban karaya ama ka kafaalo qaadanaya inuu network engineerku shaqadii qabto. Protocolka gora maxaa lahaa? Routing Information Protocol, Routing Information Protocol oo loo soo gaabiya RIP. RIP baa la yidhaha, RIP. Marka haddii RIPka lagu qabto, waxaad leedahay waa mid ka mid a routing protocolska, waa mid ka mid ah protocolada shaqada ka qaban karaya ama kala wareegi karaya network engineerka. Halkuu network engineerku ka qaban lahayn labada computer isbaro, shirkad walba shirkada kale uu baro, RIPka ayaa shaqadaa ka qaban karaya. Protocolka labada ay shaqada ka qaban karaya network engineerka ayaa la Open Shortest Path First, Open Shortest Path First oo loo soo gaabiyo OSPF ayaa loo soo gaabiyaa. Protocolka saxaad ee shaqada ka qaban karaya ama qaban karaya shaqada routing technology ayaa la ama IP routing qaban karaya waxa la Interior Gateway Routing Protocol oo loo soo gaabiyo IGRP, IGRP ayaa la yidhaha. Protocolkaaga afar maxaa la Enhanced Interior Gateway Routing Protocol oo loo soo gaabiyo, maxaa loo soo gaabiyaa? Iska masaxna inta. Maxaa loo soo gaabiyaa? EIGRP ayaa loo soo gaabiya, Enhanced Interior Gateway Protocol. Protocolkan shanaad waxaa la dhahaa Intermediate System to Intermediate System oo loo soo gaabiyo ISIS, النظام الوسيط إلى النظام الوسيط baa la yidhaha. Markaa shanta protocol maadaamaan odhanay, maraan kusoo celiyo, waxaan ku yidhi waxaa jira waxaa la IP routing. IP routing yaa sameeya shaqada IP routingka? Routerkaaga qabta. IP routingkaaga labaanu qaybinay, static routing iyo dynamic routing. Macnaheedu tahay static routing oo maxaad waxaan leeyahay? Waa nidaamka uu routerkaagu isku baraayo. Qodobka marka qoro static routing waxa waa nidaamka routerkaagu uu isku baraayo laba combyutaro oo kala shabakada ku jira. Shaqadaana yaa qabanaya? Network engineerka meesha jooga. Dynamic routing waxa weeyaan halku ka qaban lahaa Network engineerka shaqada in protocol loo protocolaha shaqada qabanaya isbarista. Marka shanta protocol oo faahfaahsan silsiladan ku gaari doonaa, laakiin marka shantaa protocol dusha inooga sii xigsi inooga sii hay oo macnaha tahay shanta protocol waxaa la routing protocols. Maxaa la dhahaa routing protocols? Baa maxaa la dhahaa routing? Waxaa lagu dhahaa routing protocol waxa weeyaan waa protocolada ka qaadan karaya ama kala wareegi karaya network engineerka inuu laba shabakadood iyo wixii ka badan inay isbartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video ku waxaan ka waran doonaa static routing goormaa la adeegsadaa, goormaa dynamic routing la adeegsadaa, midkeebaa wacan, midkeebaan wacnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.